Waxa la yidhaahdo hormoonka wuxuu yahay hormoonka ninka ragga hormoon ayaa problem buu qabi karaa. Problemka uu qabi karo ninka ragga waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa taranka inuu hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa in dareenkiisa uu yaraado, dareenka inuu tago. Haddii dareenka uu tago, mataqaanaa, wuxuu isku dayayaa, maaragtay, inuu leexleexdo, uu ka leexleexdo xaajiyada, inuu mar kastaaba uu isku dayo, maaragtay, inuu ka daahdaaho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo, nidhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, reer Kenya iyo reer Soomaaliyaba, waxaan rabaa inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Avis International Hospital. Qof allaale qofkii daneynaya reer Kenya, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi ilaa 24-ka oo bishaan. Wixii 24-ka ka bacdi waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho aan gaaro, meeshaas oon adigana waqti cayiman aan soo joogi doono, markaas kadib aan dib u soo noqdo hadduu Alla idmo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee degan reer Kenya inaan idhaahdo kusoo dhowaada. Reer Muqdisho iyo gobollada dalkana waxaan rabaa inaanu sheego aniga inaan waqti aan iman doono 24-ka bishan. Wixii ka bacdi inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed. Soomaaliya, qof allaale qofkii danaynaya gobollada dalka ama magaalada Muqdishoba waad noo imaan kartaan, waxbaan kala gaari doonaa, faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Weliba waxaan ku tala jirnaa oon samaynaynaa, maaragtay, qalabeen baan samaynaynaa magaalada Muqdisho, qalitaanadii iyo waxyaalihii dhan baan rabnaa inaan diyaarino. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay kusoo dhowaada Muqdisho, cisbitaalka ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta ka bacdi gadaasheed. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada meeshaas 24-ka bishan, wixii ka bacda meeshaasaa jooga. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabnaa caawa inaanu sheegno ummadda Soomaaliyeed waxa la yidhaahdo hormoonka wuxuu yahay. Hormoonka ninka ragga hormoon ayaa problem buu qabi karaa. Problemka uu qabi karo ninka ragga waxa weeyaan saddex nuuc oo dhibaata ka qaban kartaa. Marka saddexda nuuc oo dhibaata ka qaban karta waxa weeyaan, hadduu hormoonkiisa qaldan yahay, waxaa laga yaabaa taranka inuu hoos u dhaco, waxaa laga yaabaa in dareenkiisa uu yaraado, dareenka inuu tago. Haddii dareenka uu tago, mataqaanaa, wuxuu isku dayayaa, maaragtay, inuu leexleexdo, uu ka leexleexdo xaajiyada, inuu mar kastaaba uu isku dayo, maaragtay, inuu ka daahdaaho. Marka haddii aad isku aragto dareenkaaga uu hoos u dhaco ama aad mataqaanaa dhalmaba la la'yahay, oo Ilaah baa wax bixiya, ubad Allah bixiya, haddii aad isku aragto waxaa loo baahan yahay dhakhtar u tag. Hormoona la baarayaa oo shan hormoona iyo shahwadaa la fiirinaya. Intaas haddii la ogaado, waa la ogyahay dhibkaaga meesha uu ka socdo. Haddii intaas la arko, waa dawana way leedahay, Ilaah baa dawala. Dadka dumarkana waa u sheegay hadda ka horna waa sheegay, sagaal hormoona laga fiiriyaa. Sagaalkaas hormoon haddii laga fiiriyo oo combyuutarna la saaro, waa la ogaan karaa hadday dhalmo problem qabto iyo hadday cudur jiro iyo hadday buro jiraan iyo hadday wax walba jiraan, saasaa lagu ogaan karaa. Badina waxay leeyihiin daway leeyihiin. Burada haddii ilaa 5 centimeter ay ka gaarto, burada la yidhahdo fibroidka ama tan burabiyoodka la yidhahdo, ilaa 5 centimeter waa la daweyn karaa. Wixii 5 centimeter ka bacdi ah, 5-ta centimeter wixii ka bacdi ah ayaa waxay noqonaysaa qalitaan in la suubiyo. Marka Soomaaliyay, waad arkaysaan, waad hadaad isbaarto faa'iidaad gaaraysaa. Marka ha lagu dadaalo caafimaadka, ha lagu dadaalo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.